Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Goobihii ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedka Balanballe oo saaka degan iyo dhaawacyo badan oo lasoo gaarsiiyey magaaladani Muqdisho. Dagaaladii ka dhacay degmada Balanbale oo saameeyey isku socodka magaalooyinka Guriceel iyo Balanballe. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo aqbashay raaligelintii ay siisay xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe oo maanta ay ka dhacayso doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Somaliland oo qorsheynaysa in dowladda Maraykanka ay u oggolaato in ay adeegsato dekedda Berbera si ay u isticmaalaan ciidamada militariga Maraykanka. Kenya oo Nairobi ku qabatay nin Soomaali ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo qalabkii uu watay. Dibaddana waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday jaamacad ku taala dalka Maraykanka iyo dad badan oo ku dhintay afgembi fashilmay oo ka dhacay dalka Guinea Bissau.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 2 bisha labaad 2022. Warka saaka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, isaga ayaa diyaar laha faahfaahintiisa.
Mahadsanid Xasan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Goobihii ay ku dagaalameen maleeshiyo beeleedka ayaa saakii degan iyo dhaawacyo badan oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dagaaladii ka dhacay degmada Balanbale ayaa saameeyey isu socodka magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Cabsi ku aadan in mar kale dagaal uu ka qarxo deegaana ku yaala galbeedka magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa ka taagan deegaanka Haraale oo ku yaala xuduudka uu gobolka Galgaduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, halkaas oo labada maalmood ee lasoo dhaafay uu ka dhacayay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbale iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaas oo dhaliyay dhimashada in ka badan 15 ruux oo dhinacyada dagaalamo ah iyo dhaawac in ka badan 30 kale, kuwaas oo la kala geeyey xarumaha caafimaad ee magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ee Galmudug. Khasaaraha ugu badan ee uu dhaliyay dagaal beeleedkan ayaa ka dhashay dagaal tan iyo shalay ka socda dhul miyi ah oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Balambal, waxaana dagaalkaasi uu si iskiisa u istaagay salaadii maqrib xalay kadib, ayadoo maleeshiyaadka dagaalamay ay isku horfadhiyaan goobaha lagu dagaalamay. Waxaana saaka mar kale laga cabsi qabaa in mar kale halkaas dagaal xoogan uu ka qarxo, maadaama ay gurmadyo xoogan ay kala helayaan. Ma jiraan cid ku baxday joojinta dagaalka oo ka tirsan Galmudug marka laga soo tago baqyo nabadeed oo ay jeedanayaan qayb ka mida waxgaradka qabailka dagaalamaya. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo qaybka waxgaradka qabailka dagaalamaya ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaalka dhex maraya, islamarkaasna waxay isku hayaan ay wadahadal ay ku dhammeeyaan.
Waxaan ka codsanayaa walaalahaasu inay joojiyaan dhibaatada iyo dhibka taagan. Waa waqti abaaraad, waa waqti xun, waa waqti mar kasta aaran iyo abaar hadday tahay aan dagaalkan iyo dhibaatadan aysa fiicnayn oo ku le-anayo, inay sidii ay u wada dhasheen oo ay wiil iyo seedigi iyo wiil iyo abtigi iyo laba ilmahareeda ay ka sinan yihiin oo weligood ay isla joogeen, inay ku xusiistaan oo ay maanta dhibaatada taagan inay joojiyaan ayaan baaqaas ku dirayaa. Dowladda ama federaalka ama maamul goboleedka Galmudug waxaan ka codsanayaa iyadana inay isu soo taagaan oysa ayaguna ka aamusin. Aad iyo aadan waxaan oga xumahay ka aamuska iyo maaragtay gurmad la-aanta aan loo gurmay. Waa dad meeshaas isku dhibaatayna, waa dad reemiya, waa dadaan ku xisaabtamayn maanta waktiga jira. Berirkaa degi maydid iyo meeshaan imaan maydid aaday dhibaato u tahay. Ha laga xisaabtamo meesha berirkaa degi maydid iyo dadka la-anaya qiimaha ay kala leeyihiin ha la fiiriyo.
Dhinaca kale, waxaa inta badan xiran goobaha ganacsi ee magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii saameyn xoogan uu ku yeeshay dagaalka dhex mariya maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinkaas. Waxaana la sheegay in saaka uusan wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah uusan ka jirin goobahaasi marka laga soo tago goobo yaryar oo ka furan magaalada. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in sababta uu xirmay ay suuragal ay tahay in qaar ka mida ganacsada ay ka qayb noqdeen dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya galbeedka magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsaned Xasan. Magaalada Muqdisho waxaa la keenay dhaawacyo gaaraya 13, kuwaasi oo kusoo waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay shalay deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a isbitaalada Muqdisho ayaa la dhigay dadkaasi oo dhaawacyo ay kasoo gaareen dagaalada ka dhacay gobolka Galgaduud. 13 ruux ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku qoys yihiin, islamarkaana ay kusoo dhaawacmeen dagaalka ka dhacay gobolka Galgaduud.
Dagaalada ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ayaa wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay dadka reer guraaga ah iyo shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Maleeshibeeleedyadan ayaa la sheegay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil oo hore u dhacay, iyadoona dadka deegaanka ay sheegayaan in dagaaladan shalay dhacay ay yihiin kuwo aada u culus, islamarkaana saameyn xoogan u geystay dadka shacabka ah. Waxa ay soo taraya baaqyada ay jeedinayaan waxgaradka, culimada iyo mas-uuliyiinta gobolka oo ku aadan dagaaladaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aqbashay raaligelintii uu siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan gaara la yeeshay dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta, ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyaan. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Sheekh Nahyaan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahadceliyay dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeeda sida ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi a usoo dhoweysay raaligelintii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka bixiyey dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 2018-kii, halkaasi oo ciidamada ammaanka ay ku qabteen lacag ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Raaligelintan ayaa waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, kadib markii dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta uu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed bin Zayd waxaa la rumaysan yahay shakhsiga ugu awoodda badan ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegaa inuu yahay hogaamiyaha dadban ee dalkaasi. Kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Maxamed ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kuwaasi oo sannadihii ugu dambeeyey aan wax wada shaqaynan dhex marin. Tilaabadan ay ku soo dhoweysay dowladda Imaaraadka Carabta raaligelintii uu siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay imaanaysaa iyadoo uu booqasho ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa muddo sannadaha waxaa ka dhexeeyey khilaaf aad u xoogan. Magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe maanta waxaa ka dhacaya, sida la filaya, doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta la filayaa in ay ka dhacdo doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona deegaanada Puntland, kuwaasi oo guddigu 21-kii kursi ay horey u shaaciyeen ay ka mid yihiin. Guddiga heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa warqada ay xalay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen xubnaha buuxiyey shuruudaha musharaxnimada ee u tartamaya doorashada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya 2022-ka ee Puntland maanta la filayo inay ka dhacdo. Guddiga ayaa waraaqdan ay soo saareen waxa ay ku dhaheen: guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland oo tix raacaya shaacinta jadwalkii saddexaad ee doorashada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya soona baxday 29-kii bishii koowaad ee sanadkan 2022-ka, waxa uu soo gudbiyey musharaxiinta buuxiyey shuruudaha iyo habraacyada looga baahnaa, kuwaasi oo u sharaxan doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina la filayo inay maalnimada maanta ay ka dhacdo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Lixda kursi ayaa waxaa ka mid ah oo xusid mudan Maxamed Faarax Nuux oo markaasi ahaa musharaxii shalay lagu dhaawacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib beeshiisa oo ay isku haystaan kursigan uu maanta u tartamayo. Balse Maxamed Faarax Nuur oo shalay la dhaawacay, dhaawiciisuna uu fududaa, ayaa la filayaa in uu maanta ka qayb galo doorashada ka dhacaysa magaalada Garowe, isagoo ah kursiga koowaad ee la dooran doono maanta lixda kursi ee ka mid ah golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhacaya magaalada Garowe. Kuraasta kale ee la dooranayo ayaa waxaa ka mid ah saddex kursi in ay u xidhan yihiin haweenka oo markaasi ay aan lagula tartami karin, ayagu keliya ay ku tartamayaan. Lixdan kursi ee maanta doorashadoodu ka dhacayso magaalada Garowe ayaa waxaa ku tartamaya saddex dumara iyo weliba saddex raga. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Haddaan eegno magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacaysa doorashada lix kursi oo golaha shacabka ka tirsan, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Guddiga doorashada labada aqal ee gobolada waqooyi ayaa maanta la filayaa inay xarunta Jarnaal Kaahiye ee booliiska ay ku qabtaan doorashada lix kursi, kuwaasi oo ay u taagan yihiin musharaxiin badan. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay bilaabato doorashada, waxaana socota hadda qabanqaabada doorashada qaar ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee golaha shacabka ka tirsan. Si kastaba ahaatee, magaalooyinka qaar ee dalka waxaa ka socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona jadwalka doorashada ay ka harsan tahay wax yar. Somaliland ayaa qorsheynaysaa in Maraykanka ay ku wareejiso dekadda Berbera si ay u isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland oo ah gees nabdoon oo ka mid ah Soomaaliya ayaa siinaya ciidamada Maraykanka isticmaalka degad iyo garoon diyaaradeed si ay fursad ay uga raadiso dowladda Maraykanka in uu aqoonsi uu siiyo Somaliland inay Soomaaliya inteedii kale ay ka goosato. Faalo lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo rajeynaya in uu ka faa'iidaysto walaaca sii kordhaya ee Maraykanka uu ka qabo isballaarinta Shiinaha ee suuqyada Afrika ayaa Masar Muuse Biixi Cabdi waxa uu qorsheynayaa in uu bisha Maaj ee soo socota uu socdaal uu ku tago magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo la filayo in uu soo indha-indheeyo qiimeynna uu kusoo sameeyo xiisaha ay dowladda Maraykanka ay u qabto isticmaalka degad iyo garoon laga siiyo deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay isku dayeysaa wadamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Yuruba in hadda ay aqoonsi madax banaani Soomaaliya inteedii kale ay ka hesho. Toddobaadadii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa si aadaa u qabsaday kadib markii dood ku saabsan arrimahaasi ku aadan in madax banaani ay qaadato Somaliland la horgeeyey baarlamaanka dalka UK, kaa oo markii dambe fashilmay.
Dowladda Kenya ayaa Nairobi ku qabatay nin Soomaali ah oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo qalabkii uu watay. Maslax Abuukar ayaa warkan inoo soo diray.
Tiro ka mid ah ciidamada amniga Kenya oo ay horkacayaan cutub ka tirsan ciidamada la dagaalanka argagixisada dalka Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo ATPU ayaa howlgal gaar ah waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Nairobi. Waxaana howlgalkaas bayaan ay soo saareen ay ku shaaciyeen in gacanta ay ku soo dhigeen Maxamed Abuukar Xuseen oo 29 jir Soomaali ah, kaasi oo looga shakisan yahay inuu ku lug leeyahay abaabulka falal argagixisanimo, iyadoo ciidamadu ay sheegeen markii ay gacanta kusoo dhigayeen in Maxamed Abuukar Xuseen uu gacanta ku hayay 95 taleefanada gacanta ah nuucooda loo yaqaano Nokia, iyadoo taleefanadaas inta badan la adeegsaday sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday waaxda qaran ee adeega booliiska dalka Kenya. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu muujiyey in taleefanadan inta badan la adeegsaday, sidaa daraaddeedna ninkan oo ciidamada ammaanka ay ku daba jireen ay aaminsan yihiin in kooxaha argagixisada uu ku lug leeyahay, xabsigana ay u taxaabeen, baaritaan dheeraad ahna ay ku hayaan. Warbixintan laguma sheegin xaafadda Nairobi ka tirsan ee sida gaar ahaaneed howlgalkan uu uga dhacay. Hase ahaatee booliiska ayaa weydiisanaya shacabka inay usoo gudbiyaan macluumaadka cid kasta oo loo arki karo inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada oo amniga Kenya ay doonayaan in qalqal ay geliyaan. Waxaase howlgalkan uu ku soo aaday xilli dhowaan safaaradaha wadamada reer galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi qaarkood ay soo saareen digniin amni oo la xiriirta in meelo ay ka mid tahay Nairobi falal argagixiso ay ka dhici karaan, muwaadiniintooduna ugu baaqay goobaha dadka ay isugu yimaadaan inaysan tegin. Inkastoo booliiska Kenya ay tilmaameen amniga inuu yahay mid la isku haleyn karo, ciidamada ammaankana ay heegan ku jiraan caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Waxaase arrintan sidoo kale ciidamada booliiska ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in laamaha ammaanka ay feejigan yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dad badan ayaa ku dhintay afgembigii fashilmay ee ka dhacay dalka Gini Biso. Madaxweynaha Gini Biso Omar Sissoco ayaa talaadadii xaqiijiyey in dowladdiisa ay gacanta ku hayso xaaladda dalkaasi kadib iskudaygii afgembiga ee fashilmay, isagoona sheegay inay dad badan ku dhinteen ee rabshadahaasi ka dhacay dalka. Cutubyadii ugu dambeeyey ayuu sheegay inay soo afjareen.
Madaxweynaha Guinea Bissau oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyey in xaaladda dalka ay degan tahay, balse dad badan ay dhinteen. Warkii oo saaki aad kala socoteen idaacadda Kulmi waa naginta.